Oo ummadi hadday doonay inay jirto, saddex khasladood baa laga rabaa ummaddaas. Madaxdeedaa laga rabaa, mas-uuliinteedaa laga rabaa, odayadeedaa laga rabaa, cuqaasheedaa laga rabaa, salaadiinteedaa laga rabaa. Mas-uul kasta intuu doonay mas-uuliyaddiisu ha leekaatee, saddex ummaduhu way ku jiraan, saddexna ummaduhu way ku dumaan baa la yidhi. Ammaanada iyo cadaaladda iyo sidqiga, saddexdaa ummadi hadday la timaaddo oo mujtamaca laga arko oo xukuumaddiisa laga arko, ummaddaasi way riiq dheeraanoo way barakoobi. Ammaano, ciddii wax ku dhibatay ammaanada u hay. Cadaalad, cadaaladda sameeyo, xataa labada ummadeed wada dhashaa u kala eexan, u cadaalad samee. Sidqi waa inaad yeelataa. Qofka muslimku been ma sheega, run sheega waa inaad noqotaa. Saddexdaa ummaduhu way ku jiraan, wayna ku barakoobaan, wayna ku riiq dheeraadaan, wayna ku horow maraan. Saddexna mujtamaca way dumisaa. Khiyaana, khaainnimada ummadda way dumin. Beentuna ummadaha way dumisaa. Dulmiguna ummadaha uu dumiyaa. Saddexdaas maanta zamanka innagu aan joogno, cadaaladdu caalamka way ku yar tahay, ammaanaduna way yar tahay, runtuna way yar tahay. Kafadar mujtamaca maanta inta runta sheegta waxaa laga yaabaa inta beenta sheegtaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta salaada tukata inta bilaa salaada ayaa ka badan. Mujtamaca maanta aan ku dhex jirno, inta maaragtaanay macaasida ku jirta, inta khayrka ka shaqaynaysa inta sharka ka shaqaynaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno, inta diinta danaynaysa, diinta baranaysa, inta maadada baranaysa ayaa ka badan. Mujtamacaan maanta aan ku dhex jirno, inta masaajidda camiraysa inta maqaaxyaha camiraysa ka badan. Mujtamacaan ku dhex jirno, inta islaamnimada isku jecel waxaa ka badan inta qabyaaladda isku jecel. Baryahan qabyaaladda waan aad baan ugu soo daraa. Maxaan limaada? Waa waaqic maanta in laga hadlo qabyaaladda, waaqic weeyaan. Dad baa afuufaya qabyaalad oo dhiigga muslimka isku xalaalaynaya. Ha ku aakhiro seegin kuwa hadalkooga, ha ku aakhiro seegin. Qabiilkaad ka dhalatay sheego laguma diidano, laakiin ha ku dhaqmin qabiil, ha ku dhaqmin. Muslim waxaad islaamnimada ku dhaqan, qabyaaladana iska sheego. Saxaabada rasuulku qabiil way lahaayeen, ninna qabiilkiisa lama diidi jirin. Nebigu uu sheegan jiray abtigii, muxuu odhan jiray? Irmi yaa Sacad, war Sacadoo leebka gan buu odhan jiray nebigu. Daaka khaali, aniga abtigay wakaa, iniguna abtigiini tusa buu nebigu odhan jiray. Abtiga Nebi Maxamed uu ku faanayey ma abti barjaynaya buu ahaa? Hor sheega de, yaa dee ma ahayn. Abti maqaaxi fadhiya ma sheega nebigu. Abti qayilayo qaxootiya oo ciyaalkiisa ina qaxiyey.